بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: التاسع، naaqidkii sagaalaad، في من اعتقد أن بعض الناس يسعه الخروج عن شريعة محمد صلى الله عليه وسلم كما وسع الخضر الخروج عن شريعة موسى، فهو كافر، لقوله تعالى: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. Naaqidkii sagaalaad, kitaabku waa gabagaba, insha Allahu tacala habeen dambe aynu khatimaynaa. Naaqidkii sagaalaad buu cashir ku saabsan yahay. Nawaaqidii sideed ahaydna waynu soo maray. Kana wuxuu ku saabsan yahay shareecadii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi lagu soo dejiyey, axkaamteedii jumlatan wa tafsiilan, qeybo ka mid ah. Ruuxuu yidhaahda anigu ima taale, cid kale khusaysaa, anuguna waxaa ii bannaan wixii kheyrkay laga xarimay, waxaana iga xariman wixii kheyrkay loo baneeyey, ninkii nidaamkaa la yimaada xukunkiisiba u baab yahay. Waana qeyb gudo gelaysa ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuul Allah. Labadaas shahaatayn, labada rukun ee tawxiidkuu leeyahay yuu labaduba qeyb ka taabanaya. Sheekhu wuxuu uhi: man ictaqada, ruuxii aamina ama rumaysan ama qaba ee ictiqaadiya, ana bacda annaasi, dadka barhkood, yasachu, inay u bannaan tahay, u waasac noqonayso, alkhuruuju, inuu ka baxo, can shariicati Muxamadin sal alla alay wasalam, Nebi Maxamed shareecadiisii ninkii aaminsan asagu inuu ka bixi karo oo uu dhaafi karo oo aysan isaga u oolin, dad kale ay khusayso, kamaa sidii wasica alkhadara, Khadar ay ugu waasac noqtay oo ugu suura gashay, alkhuruuj, inuu ka baxo, can shariicati Muusa calayhi salaatu wasalaam, fahuwa, ruuxa noocaasee aaminay sharciga Nebi Maxamed iyo diinta Nebi Maxamed asagu inuu khilaafi karo oo uu ka dhaqaaqi karo oo uu ka tegi karo, fahuwa kaafirun, ruuxa asaga gaal wey. Liqowlihi tacaala baa una daliila. Imaa inaad muslim noqoto iyo imaa inaad gaalta, wax u dhexeeya ma jiraan. Labadaa god god ooma dhexeeyo, inaad muslim tahay xaqiiqi ah iyo inaad tahay kaafir xaqiiqi ah. Liannu munaafiqu adduunyada markaynu joogno buu islaamka noogu tirsan yahay, axkaamta adduunka korun buu islaamka noogu tirsan yahay. Amaa xagga hoosiya xaqiiqatan iyo cinda Allah waa kaafir wey, waa gaal. Idan marka qismadu waa un labadaas, mu'min iyo waxaa weeyaan kaafir. Huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min. Idan liqowlihi tacaala buu sheekhu yidhi: waman yabtagi, ruuxii doona ee raadsada ama dalba, hayra alislaami, islaamka waxaan ka ahayn, diinan, diinnimo u doonaayey, falan yuqbala minhu, diinka uu sheegta laga yeeli mahayo, wa huwa, ninka noocaasana, fi laakhirati min alkhaasiriin, kuwa khasaaray ee gaaloobay ayuu ku jiraa. Leannu mar hadday saa tahay, khusraankan loo jeeda waa khusraanka kulliga ahaa. Lain ashragta layaxbaطana camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin oo kale wey. Khusraankan waa khusraanka kulliga ahaa ee ruuxu daar iyo dababa uu khasaarayey, oo bimacnaa diinta uu ka baxayo. Naaqidkan sheekhu wuxuu u keenay waa 10-ka naaqida sheekhu uu doortay, waa 10 qodob oo lagu gaaloobo oo waaqaca oo ummadda ku badan wey. Wuuna tilmaami doonaa sheekhu akhriga dambe inay ummadda ku badan yihiin. Ka u dambeeya markuu akhriyo wuxuu odhan doonaa sheekhu raxmat ullahi tacaala calayhi, saan filayo haddii aan nuskhadeyda uusan ka maqnayn, wuxuu odhan doonaa: wa kulluhaa, 10-ka naaqidan soo sheegay, min acdami ma yakunu khataran wa akharu ma yakunu wuquucan. Aad bay u dhacaan, waa naaqid taagan oo aad iyo aad u iman doona oo badan. Ruuxa muslimka ana ama ninka daaciga ama ninka caalimka ah ee ummadda wuxuu sheegaya, laba cilmi baa laga rabaa, waa muhiim jiddan. Labada cilmi: kow, macrifatu alxaqi bidaliili, Xaqii iyo diintii iyo sharcigii Nebi Maxamed lala soo diray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inuu biladila ku ogaado waa shardi. Bacdamaa uu daliilkaa ogaaday iyo xaqa u ogaaday iyo cilmigaa saxiixa u helay, waa inuu muqaabilkiisa ogaado. Laabudda min macrifati albaatil. Baatilka iyo shirkiga iyo kufriga iyo diin la-aanta iyo waxa diinta lagaga bixin ogaato shardi wey. Shayga wanaagsan markaad ogaato waa inaad xumaantana ogaato. Haddii kale adoo isla wanaagsan baad dhex geli oo tiimban oo ku gaaloobi. Idan cilmiga iyo shareecada Nebi Maxamed ma dhammaystirmayso, ninkuna waajibkiisa ma gudan karo ilaa uu xaqiina barto bidaliilih, xaggana uu ogaado baatilkii muqaabilka uu ogaado, markaasaad ka leexanaysa. Taa waa mid. Qodobka kale asaasiga waxaa weeye shareecadu iyo diintu axkaam iyo nusuus iyo tilmaamay bixinaysa. Adduunya joognaa, aakhara ma joogna, hadda adduunyan taagana. Shareecadu waxay ka hadlaysana waa dadkan bini aadamka iyo basharka nool wey, min bicthati Muxamadin sal alla alay wasalam ilaa qiyaami saaca, ummadda nool bay shareecadu u taallaa. Markaad ereygii ama naskii qur'aaniga ahaa ama naskii xadiisiga ahaa ama masaladii fiqiga ahayd aad taxliilinayso, waxaa la rabaa waaqica ummaddu ay ku nooshahay iyo bulshada nolosheeda inaad misaalka ka keento. Haddii kale waxaa noqonaysaa uun cilmi nadari ummadda nin ku lugeynayo, waxa ummadda kharibayna kaasa ka mid ah. Waa inaad cilmiga iyo diintaad sheegaysaay amhiladeedii iyo tusaalaheedii aad waaqac ummadda ka keento, gaal iyo muslimba. Markaad fisqi iyo aad ka hadlayso waxyaabaha xunxun, waa inaad waaqaca bulshada islaamka sheeganaysa qeybo kamida aad ka keento, so ardayga wax u fahmo. Haddaad gaalnimo sharxi, dadka gaaloobay ama diinta ka baxay ama gaalada asalka waa inaad ummaddii tusaale oga keento. Haddii kale xirti reeqa laafay unbay kugu noqon. Wadaad baa waa hore ahayd baa lixdaadki meelaha mise kontomaadki suuratu Tawba akrinaya, Anfaal buu tafsiirhay, isagoo tafsiirka ina aladiina kafaruu iyo wamaatuu wahum kaafiruun iyo Tawba waa taqaana, hadde baabkeedu baab cad wey, suurat Alfaadixa la yihahdaa. Xiru baa sheekhu, waxaan ku weydiin gaaladan la sheegahaye kuwan buurahan qalaafa ka horeysa saaran soome ee axmaarada haabuur, haddii maynu ku dhaqaaqna bu Sheekh, haddi muxuu dhihi haduu dhow gaalama ah nimankana, hadee waa mooradu ka dhaqaaqi, asagaa casar ka degi tareenka asaga islaamku saaraa, aan ku dhaqaaqna waa hawl culus. Haddi nimanku baban iyo xabad baa ka soo horeysa. Aduu almihi aroortii dambaa la isballansaday, xerta iyadoo kitaabo wadatay iyo rixlayaal bay la aadeen. Markuu qorigii mataraariga ee babanka lagu furo, waxay dhaheen waa dhuusaha u bixi, baqbaqdiisa dhuuso weeye, gala waa lagu dhamaado eber. Sheekhi meesha ku tagan maynaya ummaddu. Waxaan uga jeedaa waaqica qur-aanku uu ka hadlahayo waa in loogu fasiro, dadkuu taabanaya waa in loo sheego, axaadiistu dadkay taabanaysa waa in loo sheego. Haddaad weligaaba ina aladiina kafaruu Maraykanka iyo North America loo jeeda aad ku hayso, ina aladiina kafaruu kufaaru Quraysh baa loo jeedaa, ina aladiina kafaruu Abu Jahl iyo Abulahab wey la soco aad ku hayso, oodan waaqic aad ku nooshahay aad ummadaadan amhilo oga keenin, yani waa taxriif, tactiilu sharaa'ic baa meesha ka soo bixi. Wax haddan haysta wey. Waa in cilmigii nadariga ahaa iyo kii tadbiiq ahaa ee wada socdaan, shareecadu ma kala hadho. Wixii markaad sheegto xugum ahaan mithaalkiisii baa la socda. Ummaddan islaamka sheeganaysa qayba inay gaalooba diinta ka baxeen nabigaa sheegay salawaatullahi wasalam, oo Ilaahay baa qur-aankiisa ku caddeeyey, oo nabiga xataa tilmaama ka bixiyey, oo xataa qabaa'il mucayana magacaabay, oo rag goonaa magacaabay. Idan Ilahay inuu kaa najeeyey adugu oo arrintaa Rabbi kaa bido, Ilaahay ka bari, cilmigeedana yeelo, camalkeena la imow. Hawshu inay waaqic jira tahayna ummadda u tilmaam ogana dig. 10-kan naaqidii aan soo maray min alawal ila alcaashir, waaqaca muslimiinta dadka sheeganaya yaad ka heli in badanoo ka mid ah. Sidaa darteed buu sheekhu wuxuu ku leeyahay wa akharuhaa wuquuca, aad bay u dhacdaa, waa badanta, meel kastay taaganta. Naaqidkan haddaanu marayno ee sagaalaad, qolyo loo yaqaana asal waxay culimadu ku misaalin tahay alibaaxiya la yihahdo, firaq islaamka sheegta xaggana islaamka aan shuqul ku lahayn oo ibaaxiye loo yaqaan bay wadaadihii hore mithaal oga dhigi jireen.
Waa qolyihii odhan jiray waxaa jira cilmi ladunni ah iyo cilmu daahir baa jira. Shareecadu waa qishri iyo lubaab, cilmu daahir iyo cilmu baatin baa jira, xaqiiqiya shareeca jirta. Nimanka noocaas odhan jiray baa ibaaxiyiin loo yaqaanaa. Waagi dambe waxay gaadhaan heer ay yidhaahdaan aniga salaadaha waa laga hor qaaday, Baqdaad baa layga soo tukadaa, Makaan ku soo tukadaa, waan biibaa anugu hadee waday taqaanaan oo anugu baad hor jooga mooye, xaramkaan ku tukadaa, asagoo jooga galbeed ama bari ama koonfur ama gobolada dhexa joogu leey waxaan kusoo tukadaa Maka. Musiiba jirtay ahayd. Yacni waa shareecadii ood ka baxday ood ka dhaqaaqday oo muslimiintu waxay diin ka dhigan hayeene saxda ahaa aad ka tagtay. Muslimiintu waxay diin ka dhigan hayeen hadduu khaldan yahay ood ka tagtahay gaalnimo ma aha. Ayib, laakiin waxaanu ka hadlaynaa shay saxan oo diini ah oo muslimiintu diin ka dhigan hayeen, haddii aad ka dhaqaaqday yani diinta waad ka baxday. Qolyo dhalinyara waa waxay sameeyeen baa la yidhi, wadaad baa ummadda wuxuu ku wereeriyey, wadaadna ma ahayne kaafir buu ahaa. Wuxuu ku wereeriyey anigu salaadaha casarka iyo duhurka iyo ceshihii iyo maqribka iyo waxaan kusoo tukadaa Makaan kusoo tukadaa. Misaas ahaa. Maalinka dambe qaday u sameeyey sheekhii, qaday u sameeyey oo u yeedheen sheekhu shaytaan, way u yeedheen, qaday u sameeyeen, caano iyo hilbo iyo cad iyo cadiin bay ka dhajiyey, biyo badanna way siiyeen. Markuu faagto wixiisii isku jabsaday iyo waxay dhaheen sheekh waan kuusoo noqonaya sii jooga, albaabkii soo qataareen, waa ku qufilin, waa ka tagay. Guriga ku jiray bay kor kaga qufilin, waa ka tagay. Sheekhi dee kaadi baa qabato, saxara qabato, musqushina waa korkaa lagaga qufulo, guriga waa ku xidhan yahay, wax ku soo noqdana wuu waayey. Markuu cabaar jafleeyey waxa iyagu wuu sii daayey. Haddi xaggee loo kici? Kaado iyo saxaro iyo matag wuxuu isku jira kor bu isku daray, nafti baa qabatay. Asagoo saxaro maliiqan iyo kaadi maliiqan ah iyo fiidka kusoo noqdeen. Ayaga way ka fureen, sheekh iska waran seetaasoo lama fiicno, gurigoo dhanoo wadaa banafahayo oo kankamahayo loo geli karin. Sheekhu waa sidee inkaar baad qabtaan oo tan idinku dhacdo iyo ilaahay barakada alla idinka qaadiyo, meexu rabbi idin geeyo, maxaa saa igu gashay? Oo sheekhu haddii ma intaad biibto musqulii xaramka maad geshid baa lay, intaad biibto maxaa dhib jira? Musqulii xaramka weynaa soo garan maysaa, maxaa u geli weyda? Casarka waad u dhiibi jirtay, hadday xaajo ku qabato maad caa tiraahdi, ma dhib baa jira. Mashaariic badan baa fashilmaysa oon waxba ka socon maayo. Dadku dad baa mogtahay caqligoodu wuxun baaqi ka yahay. Waa aniga hadda kor idinka sheekeeyey ninkii caamaygaa ee la yidhi haddaadan qaalin inay heblaayo bixinin cirkaan udubka ka siibahaya. Nin xan yar oo haystay hala yar baa aroortii loo yimid, baalkii saalimowga ah soo garan maysa, murjinkii weynaa ee faraqya halaabaa xerada geel la hor qotomiyey. Waxaa la qaalinta in heblaayo ah inaad soo bixiso mooyeen saaka waxba dareeri maayo. Ariga dhurwaa baan kusii daynaynaa, geela libax baan ka adeejinaynaa, haweenka ruuxaan iyo ciidamaha duulaan ka adeejinaynaa. Wuxuu hi sheekhu raalli ahaado, waxaad yeelaysaan awliyaa Allah qaalinta in qaalin kaloo xoogow iyo ama geellab ah ama magaano taas qaata, tan firkasan ii dahay, carruurtan u maalaa, tan weeye tan abadan baa inay heblaayo waa lasoo ilaashay, geela la yaqaanaa, niman xariifiin ay ahay nimanku. Haddaan inay heblaayo bixinin baa layihi ballamka ilaah ama adaa maqan ama iyadu xilo ama reerka u xil. Ninka u wareegeysa wuxuu 10 adhi ah iyo intaasoo lo ah iyo qaalin iyo qurbac kale iga qaada aa laga di. Sheekhu wuu xanaaq, wuxuu haddaadan yeelin oo saacado daqiiqado gudahaada ku dhibin neefka asaga hasha aadan keenin, xadhigan aadan kusoo xidhin, geedkan aadan ugu xidhin, cirkan udub ka siiba, cirkan taagan soo ma aragtaa, bikayri camad baan ka siibahaya. Kadibna wuu soo dumi, wax kuu fofo arki maysid, maxaad ku noolaan sida adugu? Miskiinka caamiga ee Soomaaliyeed wuu aaminsan yahay sheekhu inuu cirka soo dumin karo. Ninka aaminsan inuu sheekh hebel cirka soo dumin karo ma muslim ba mise waa gaal? Idinkeedan weydiiyey. Haddaan dhaho waa gaal, waxaa leeyahay wadaadkii dadkiiba takfiirinhaya, laakiin waan iska socon, idinkaa idin daynhaya.
Jahligii baa ragga qaarkii maqluub u galay. Dhibka jira, jahli aan laiskugu cuurdaarin baa jira. Jahligu masaa'ilka qarsoon ee khafiga ah ee daliilkoodu qarsoomi karo ayaa ummadda lagu cuurdaaraa, laakiin masaa'ilkan waaweyn ee howlaha Rabbiga khuseeya ee tawxiidka khuseeya jahli loogu cudurdaari maayo. Quraysh baan loogu cudurdaarin jahli. Nabi Maxamed salawaat ullahi wasalaamu caleyh aabihii Cabdullaahi ibni Cabdilmutalib, hooyadii Aamina, ayagoo wax dacwo aysan soo gaadhin, laa rasuul walaa nebi, bay dhinteen. Nabigu wuxuu caddeeyey hooyadii iyo dadkii ka horreeyey o dhan ba inay ahlu naar yihiin oo ay gaalnimo ku dhinteen. Masaa'il tawxiid wa shirkiga waaweyn iyo masaa'ilka macluum min addiini bidaruura ah cinda culamaai salaf jahil iskuma cudur daaro. Baashu ragga inay ka hoos baxda ma aha. Masaa'ilka khafiga ah ee qarsoon ee dadka ka qarsoomi kara wey, laakiin awoodda Rabbigay ee la ogaa ee kooda xoogow dikr tiriya, xoogow muxuu ahaa nabi ammaanka tiriya, war cirka tir bira ka daya ama tolliin ku yaal, Ilaaha Allaha taladaala berihan loo tagaa bay leeyihiin. Xikmada Rabbiga iyo cirka qaabkii loo abuuray bay ka sheekeynaya. Hal tara min futuur buu sharxahaya. Wuxuu ku leeyahay, war cirka tiir bira ka dayo ahaya ama tolliin ku yaal, intuu dilaacay meel laga tolay oo la qabtay iyo warshaday ma aragtaan? Maya. Allaha talada le qaabka wax u dhisay baa berrina loo tagaa bur aakharana asaga kala bixinaya. Yani waa shay iska badiihiyaad wey. Masaa'ilka noocaasa cidna loogu cudur daari maayo cinda culamaai salaf. Masale khilaaf ka taagan yahna taa ma aha. Jahligu meeshu cudurdaar uu noqdo iyo idinka khaldamaya hala soo baaro, waynu tilmaami doonaa insha Allahu tacala. Yaanan ka fakarin laynkii aan ku taagnaa ee ahaa ninkaasha laga qaadahay. Ninkaasha laga qaadayo wuxuu wuu fikiray, wuu wareegeystay, xagguu tegey, wuxuu samay garan waayo. Waa qiso dhacdaba ma aha sheego, waa waaqic jiro wey. Qoyskii baan magacaabi lahaa haddii aadan aydan dagaalamaynin. Baryan waxaa idin soo karay reeryahan sheegsheegahayay. Ayib, almuhim, wadaadka caamayga ahaa intuu istaagay buu sheekhu isku duubay, laba dibna u qabtay, gardadub intuu rigsiiyey iyo wuxuu ihi, sheekhow, cirka oobka ka sii buuri meeshaad ka gashaan ka gelhayaa. Fitradii baa soo noqotay, fitradii xoogow caqligiisi baa soo noqday. Wuxuu soo isagu naf ma laha, so bini aadam ma aha, so in hebel hebel ma aha, asaga isku duubuuri ama wada dhimanaysaan ama wada badbaadaysaan buu. Dhibkaas haysta dadka noocaasa. Nimanka waxaa samayn jiray ibaaxiyiinta, raggaas rag loo yaqaano wey. Tiibuu sheekhu hadda masalan ku saabsanta. Ayib, nimanka marka niman dhib badan bay ahaayeen. Ummadda islaamkana ninka u horreeyey ee bilaabay ee dhaqankaa tarwiijiyey Ibn Alcarabi, nin la odhan jiray Muxidiin Ibn Carabi, oo qarnigii toddobaad bilowgiisi dhintay, markiisu horena Andalus ka yimid, Marsiya magaala loo ka yimid, inay yuhuud wax u soo dhiibtay, asaguna yuhuudi ahaan la toonsan yahay, oo intuu galbeedka ka yimid islaamka Andalus, waddanka hadda Spain loo yaqaan, ayuu mashriq caalam islaami yimid, hadda waddanka hadda caalam islami loo yaqaan u yimid. Fikirkaasuu aada u tarwiijiyey. Raggii la mucaasiray is arkeen waxaa ka mid ahaa alimaam Alciz ibn Cabdisalaam, suldaan alculamaa. Waa la weydiiyey, ka warran Ibn Carabi, ka warran baa layidhi. Wuxuu uhi, waa rajulu suu'in kadaab, ra'aytuhu yuqadimu yaquulu biqidam alcaalam walaa yuxarimu farjan buu. Waa oday buu ihi beenaalo ah oo nin xun ah oo aaminsan adduunku inuu yahay qadiim oo aan la abuurinba, oo uu yahay ama uu yahay sidiisuba xaadiis uusan ahayn oo muxdath uusan ahayn oo masnuuc uusan ahayn oo qadiim yahay, ama asagoo makhluuqaba uu yahay azali Ilahay la kowsayay subxaana wa tacaala. Walaa yuxarimu farjan, farjina ma xarima bu. Wuxuu leeyahay, taagan yahay, taan guursaday meherka aan ku xidhay ee xaaskayga ah iyo hooyada waa isku mid. Tan waxa ku yaal baa tana ku yaal, tanna ku yaal. Walaashay iyo surayadeeda waa isku mid, eedaday iyo hooyaday iyo walaashay iyo habaryartay iyo taanqabo waa isku mid. Farji waa farji, xubin taranna waa xubin taran, hawshu waa fasaxanta. Dadkii noocaa odhan jiray Muxyadiin baa loo yaqaanaa. Suufiya wuxuu yaqaan asheekh alakbar, sheekha weyn ee nafaxaadkiisa adduunka lagu daaqo. Ninka noocaa aaminsan saasuu ah, ilaa uu Dahab yidhi fi kitaabi Fusuus Alxikam baa la yihahda, waa kufri fadhiyo weeye. Wuxuu ihi, in lam yakun fiihi kufrun, in lam yakun maa fi lfusuusi kufrun fama fi dunya kufr. Kitaabka Fusuus Alxikam Ibn Carabi qoray buu ihi, hadduusan waxa ku qoran gaalnimo ahayn iyo diinka bax, Adduunkaba gaalnimo ma jirta bu, wax gaalnimo la yihahda ma jiraan. Halkaasuu istaagay ilaa waagi dambe alimaam Ibraahim Baqaacudiin Albaqaaci, ardayga Xaafid ibn Xajar, kitaab buu qoray uu ku magacaabay Tanbiihu Alghabiy fi Takfiiri Ibni Carabi. Ninka dabaalka doqonka nacaska wax badan aan fahmaynin in lagu baraarsiyo Ibni Carabi inuu gaal yaho muslim ahayn. Suufiyana nimankii Qaadiriya la odhan jiray ama Uweysiya la odhan jiray ama Axmediyo ama Saalixiyo soo ururi. Nimankun Soomaali joogo duruq dariiqooyinka ahaa, waxaan wahaabiye ka ahayn, warku waa inuu caddaadee, waxay aaminsan yihiin inuu yahay asheekh alakbar. Ninka noocaas asheekh alakbar, ninka noocaasa wey Ibn Carab. Ninka la Ibrahim Albaqaaci, saaxib Nadm Durar wa saaxib Annukat, kutub badan buu leeyahay, nin aad u qiimo badan oo xaafid imaam mufasir ah wey, mu'arikh ah. Ninkaa wuxuu leeyahay ardayga Xaafid Xajar wuxuu keenay markay muran dayn waaye 40 xaafid, 40 imaam oo shaaficiye ah oo ninka waa gaal takfiiriye, 40 fayl buu geliyey kitaabka. Dadka qaarka waxay lagu daabacay magac la yihahda Masracu Tasawuf, magacaan waa lagu daabacay, laakiin magaciisa asalka kaas wey. Ninkii doonaya Ibn Carabi inuu gaal yahay muslim in ogaado, kitaabkiisa Alfutuxaat Almakiya isaga uu leeyahay, mujaladka labaad 459, 269 iyo 33 safxada ah, mujaladka koobaad 272 hagu laabto. Qowmka noocaasa ee ummadda rogi jiray meel kastay dhooban yihiin. Soomaaliya dhoobnaayeen, annagaa aragnay oo soo gaadhnay, haddana waa joogaan niman yidhaahda haweenka ree hebel diiwaanka Ilaahay carshiga iga mehersan yihiin. Wadaad dhowr bilood ka hor mise bil 2 bilood ka hor geeriyooday oo dhintay oo ogaadeen ah oo warkaa aaminsan baan ogaa anugu. Gabadh iyo sodohodeed hooyadeed buu meel ku wada fuuli. Waa gabadh islaantuu qabay, yaabaan ku kharibin, xaaskiisa iyo hooyadeed oo asagoo sodohdii ah yuu meel ku wada fuulay. Wuxuuna ka dhaadhicin maya goorma carshiga rabbigaad iga mehersantihi. Hade tan aad qabta garanaya, tan goormaa carshiga kuwa carshiga maxay ahayd? Meherba kuma qabatay, waaba maxram, maxram xaaraan bay kaa tahay, waa muxarama calayka cala ta'biid. Waagdan wuxuu ka dhaadhiciyey waxaan u galmoonayan ka farxay idinka ma ahee, malaa'ig baa gacanta idinka ii dhigaysa alaabteeda, anu malaa gacameed baan ka shaqaysta. Waa xaqaa'iq tiro weye, ma aha kaftan. Waxaa dhacday inuu uureeyey oo la arkay gabadh xaamilo ah oo walaalkeed, shan walaalaheedaa la degan oo weligii awliyadeedii ah. Gabadho xaamila yaa ku uureyey? Sheekhay uureeyey. Lama hadli karaan, sayidka lama taaban karo, cirka looga meeray gabadh waa meersanta cirka. Niman noocaasoo ibaaxiyiin ah oo wax ka xaarana uusan jirin, oon salaad tukanin, oon soomin, oo xoolaha islaamka dhaco, siyaasadii xirfad ku qaata, dumarkana fuula. Bowdi uu caalim taabtay cadaabma taabto, maamada xaggee ka baxday? Soo garan maysaa? Bowdi uu caalim taabtay cadaabma taabto, maamaah ay lahaayeen nimanka ibaaxiyiinta ah ee duruq dariiqooyinkii reer siyaaraley ah bay ahayd, oo dumarka cirdigooda lagu banaysan jiray, oo kii reerka lahaa uusan ka hadli karin. Maxaa yeeley wuxuu aaminsan yahay hadduu saa sayidka xaggiisa u fiiriyay ninka weliga inuu dhimanayo. Waana gartii caamay buu ahaayo, jin baa lagu diri jiray. Ninka sayidka iyo sheekha ka hor yimaaday, ninka tuugga khaa'inka ee kaafirka ah ka hor yimaaday, khilaafa jin baa laga adeejin oo beerka ka xanshirinaya. Ruuxaamaa lagu diray iyo quruumo maligii baa galay. Ninkii shalay sheekha ka hor yimid oo la sii wadu arkayo maanta la kala gooyo la xabaalahay, wuxuu dhihi adiguna iskugu dhawaad islaanta haddii la fuulana hala fuula, iyadoo tallaay meesha ha ku dhiban. Dhib dadka dhib ba haysta. Waagaan midayna nimankan islaam ee gaalo weeye, Soomaaliya waxay nagu samaysa waa garanaysa. Tuugta hala qabto, wahaabiye weeye, burcad weeye, kitaab baxaasho cad bay wataan, badahay soo jeexeen, doolar bay soo qaateen, Sacuudigaa soo siiyey shidaal, fuutaday ka timbariisan yihiin, yuhuud baa xoogow soo siisay, qaqabta gabdhahay bikaara jabiyaan, habeenkii bay isfuulaan. Waxaad ku samayseen dacwada tawxiidka waa is ogtihiin Soomaaliya.
Nimanka noocaasa laydinka qabta, idinka kara weynay. Waa xaqiiqo jirto, waa taagan tahay. Aniga sheekhayga Sheekh Axmed Sidiiq raxmat ullahi tacaala calayhi ya wuxuu iga sheekeeyey, rag badan buu noo sheegay, lakin in la hela rag badan oo goobjooga la hela laga yaaba. Wuxuu noo sheegay 86-dii in ahayd baan taqriiban ama 87 meelaha taqriiban. Wuxuu noo sheegay masaajidka weynaa ee Beled Weyne, Hiiraan Beled Weyne, ee bundida weyne agteeda ku yaalla, berdaha lahay garanaysan weynaa. Baamin galaba waxaa yimid buuri sheekh reer Sayid Sulaymaan ah, reer Sayid Sulaymaan meelahan Dhagax Buur buu mar maqaam ku lahaan jiray, waagii dambena xaggaas u badnaa, ma aqaan. Wali reer Sayid Khaybliya hadda ku xidhnaan jiray waagi hore, waxba hadda kama xusuusto. Almuhim, sheekhi muxuu wataa? Laba gabdhood oo mataamo ah yuu wataa oo walaalo ah, waa mataamo. Sheekh Jaamaca Leelkase oo masaajidka waagaa jooga wax ka akhriyi jiray iyo sheekh kaloo ree Abayoonis ah baa la dooday. Waxay dhahan waa xaaraan waxan, asaga sheekhiisi wey, waa sanad mutasila, ma aha wax u baahan meeshay ka dhaceen, waa Beledweyne. Waxaa la yidhi waxan ma banaano sheekhu, waa xaaraan, wa an tajmacuu bayna alukhtayn weeye, kufri iyo khuruuj weye, bacdamaad naska qur-aanka ogaatay. Wuxuu yihi idinku cilmu shariica taqaanaan, axkaanley baati, minhaajkaad ka warqabtaan iyo aayad Suuratu Nisa ku jirta u kaadiye, baabkan baxar buxuur ma geli kartaan. Oo sheekhu maxaa jira? Wuxuu labadan gabdhood midna naftaydaa qabta buuli, ruuxdaydaa qabta, midna daatadaan ku qabaa. Ruuxa bini aadamka laba quwu ka kooban yahay, quwa nafsaaniya wa quwa jismaaniya. Quwada jismaaniga gabadhan hebla ee Sahra ah, tan ruuxaaniga ana gabadha Xaliimo ah. Marka xisaabtu saas weeye, idinka khaldan wax jira wey, wax ma aha. Ayib, waxaa la yidhi sheekhow waxbaanu kaa dhegeysan mayno, magacaa hebel keligaabaa tahay, waana gaalnimo, waxaan ma banaano. Murankiibu doon waxbuu saa usii daayay, bakti iyo quran bu akhriyey. Wadaadihii niman axkaanley ahaayoo aad u qiimo badan intay la niqaashay bay wax kale yeeli mayna, mubaahalo, gaal baa tahay, inaad gaal tahay oo waxaan aysan banaanayn aynu habaartanno. Masaajidka waa aragteen, webigu saaran yahay, jiinkiisa hoos baa loo dadag, webigu baa loo dadagay, salabkiisi inta la tegey baa la is habaar. Waa amin casara, maalin jumcaha bacda alcasr bay habaartameen. Culamada axkaanle waxay yidhahdeen haddii aad waxaad sheegayso uu xaq yahay, waxa anagu aan sheegayna uu baatil yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilliga aynu taagna xilligiisa nabadda kuma gaarsiiyo annaga. Haddii waxa aad sheegayso uu baatil yahayna, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa fanabtahil fanajcal lacatan cala aalimiin baa hawsha ka noqotay. Waa la kala baxay. Sheekh Axmed Sidiiq wuxuu yihi casarkii casarkiisoon la gaarin, duhurkii maalinka sabtida ahayd, ninkii labada gabdhood watay carabkiisii dhulku xaaqay isagoo taagan, isagoo taagan oo socda buu carabkiisu dhulku xaaqahay. Duhurkii buu carabku soo go'ay, casarkan wuu naf baxay. Carabku beenta ku sheegay ee Ilaahay ku hafar ku nabay ee shareecada been kaga sheegay, culimadana ku dambaajiyey baa la soo gooyey, xiidaha loo soo dhulkaa la geeyey, kadibna casrkii naftu waayey. Waa la yaqaanaa qabrigiisa, maqbuur fii Hiiraan wey. Nimankaasa ummadda rogi jiray oo culamo u ahaa. Wadaadahan axkaamta iyo fiqiga akhrista ee diinta shareecada ka turjumana culamaau daahir baa la odhan jiray, culamaau daahir, axkaanley ahlunaar baa la odhan jiray, dariiqooyinka odhanay. Nimanka baangada watee xoolaha cuni een gabdhaha daynaynin een salaad tukanaynin ee fajarada cidyaha dhaadheer raamaystay khariban, haddana Mudug qaybo kamida kule saldhigyay kuleeyihiin, waa taqaanaa. Majeertan dhexdeeda saldhigyay kuleeyihiin, Habgeed dhexdeeda saldhigyay kuleeyihiin. Asalna waxay ka yimaadeen meel Cawyahan Marixaan wada degaan bay kasoo guureen oo Baar Dheere la odhan jiray, meeshaasay ka yimaadeen. Meel kasta koonfur haddaad tagto maqaamiyay kuleeyihiin, maqaam meesha uu ninka noocaasa fadhiya xaram baa la yidhaha, xaram baa lagu odhan. Waa tashbiihan bilxaram almaki aw alxaram alnabowi, waa taxriif likalaam illah walikitaabihi. Yacni shareecadoo dhan baa la bedelay, ummadoo dhan baa la gaalaysiiyey, waxaan diinhin baa diin looga dhigay. Kuwaasaa ummadda maamuli jiray. Jilib waad garanaysaan kii fadhiyey, maxaa magaciisa? Sheekh Nuur Xuseen waad garanaysaa. Yani meel kasta mid baa fadhiya. Sayid Warsame asna wuxuu fadhiyay Garbahaarey, miyuu fadhiya mise maxaa gaay Baar Dheere miya ahayd? Meel kasta Xarir yaalla mid baa fadhiyey. In Harar markaad tagto Ood adariinta u tagto iyo Oromo dhexdeeda aad tagto iyo qeyb Soomaaliya, waxaa dhex fadhiya sheekh le Sheekh Abdaal. Maqaam weyn buu ku leeyahay, waan taga anugu, maqaam weyn buu ku leeyahay. Jaad baa xataa la geeyaa, meel godaa lagu riday sheekha cunug. Goormuu dhintay? Dhowr boqoloo sano ka hor. Niman xariifya xag ka soo wareegi, ayagaa jaadka qaadanhay, way la baxayaan. Dhibka ummadda lagu hayay sheekh xagga laga soo wareegay, kuwa niman yarar baa la baxaay, laakiin waa la geeyaa. Gabadh aan qabrigaa la marinin Harar laguma meherin jirin. Intaan wahaabiye imanin, gabadh aan qabrigaa la marinin oon lagu fadhiisanin looma galmoon jirin, lamana aroosin jirin. Idan hawshu waxaa weeye tawxiidkii saxiixahaa ee Nabi Maxamed la yimid, ummaddana oogu yeedhay, ninkii khilaafayna dhiiggiisa nabigu u banaysay salawatullahi wasalam calayhi baa dhan baa la taxriifiyey. Haddaan ummadaha maanta adduunyada ku nool aan cuurdarro kale aysan ku baxsanin, qaybo ka mid a mar horay ka lugeeyeen wixii Nabi Maxamed diin u ahaa salawatullahi wasalaamu caleyh. Hawsha hawl saa ah weeyaan, wayna iska caddahay. Ibnu Taymiya la weydiiyey, nimanka noocaa ka warran baa la, nimanka noocaasa ka waran. Wuxuu yihi nimanka noocaasa akharu min alyahuudi waannasaara. Yuhuud miyaad ka shakisanta inay gaalo yihiin? Maya. Nasaarana maya, ayagaa ka gaalsan buur. Lianno yuhuud gaalnimadoodu bannaankii talla waa caddahay, laakiin ninkan shaar islaamnimo kuu qabaa oo islaam buu sheegan iyo wilaaye iyo welinimo, wa maca daalika wuxuu minjaxaabinaya oo faylagoynaya shareecada Nabi Maxamed. Libaaxa midka dalandoolay midka dinaaya keebaa daran bay Somaali tidhahdaa. Libaaxa iska socdeen hadlaynin ee intuu meel ka yimaado wadooyinku un qaado wuxuu ahaadana kala jebinaya, oo neefkii geele banaanka u baxayo bood jabsaday kala tuurahaya, ritiga ka dilahay, ruux yidhi aa soo kaada madaxa jebinhayana laakiin shanqaraynin, iyo midkii markuu soo kacaba ciiga soo bilaaba, kee daran? Ninkaan hadlaynin baa daran. Leanna libaaxaas waa la iska jiro, xoolaha lasoo xaraysan wili dab baaba la shidan oo waa loo diyaar garoobi. Yuhuud marka wuxuu ihi Ibnu Taymiya iyo Nasaara waa libax soo ciyey bu. Amaa midkan idinku dhex jira buu i ee ummadda islaam iskaga dhigi, diinna sheeganaya, diintana baabi'in hayaay, waa libaaxi dalandoolhayo. Bismi diin baa diinta lagu dumin jiray. Kaanuu yahdimuuna diin bismi diin. Magac diineed baa lasoo xidhan, diintaasaa lagu baabi'in jiray. Qolihii mishinkaay tansiiriyiinta ee Soomaliya intay qaybo yimaadeen ummad badan kharibay ee macaayidda ka furtay ee dadka gaalaysiin jiray iyo kuwa nafsa shay ba ahay, bal kuwana ka dara. Yani hawsha hawl noocaasa wey. Imaamka loo yaqaano Abulmaciin Annasafi yaa markuu ka warramaya qolyahaasa wuxuu leeyahay: qaala ahlu ibaaxa, qarniga shanaad buu ahaa, 508 buu geeriyooday. Qaala ahlu ibaaxa lacanahum Allah: ida balaga alcabdu fi lxubi gaayat almaxabati saqaطat canhu alcibaadaat alظaahira naxwu الsalaa walzaka walxaj wagayri dalik, wa kanat cibaadatuhu bacda dalika tafakur, wayascadu binuurihi ilaa الsama wayadkhulu اljana wayucaaniqu alxura alciin wayubaaciduhuna. Wa minhum man qaal ida balaga alcabdu fi lxubi gaayat almaxaba saqطa canhu alamr wالnahy wayaxilu lahu ma ishtaha. Kitaabkiisa Baxru Kalaam loo yaqaano, safxada 358 baa lagu laabanaya ilaa uu caddeeyey ninka noocaasa inuu gaal yahay, wakafara waxakama bikufrih, safxada 364. Waxay odhan jireen ruuxu hadduu intuu kaamil noqdo oo uu noqdo xabiib Ilaahay noqo su u socdo, heer wuxuu gaalayaa laga dulqaado cibaadada oo wax kastoo xaaraan aha loo baneeyo oo cibaadada aan laga rabin, soon iyo salaad iyo xaj lagama rabo, wax kastana waa uu xalaal. Markuu ruuxu uu ku baaso imtixaanku meesha u sarreysa u gaadhay kuleeyahy, cibaadadiisu waxay noqonaysaa keliya inuu fikiro bas. Aayartu meel yar fadhiisto xoogo maskaxda waa ku qabto. Dadka noocaasa buuri sheekhu waa gaalo cadcad buuri, wayna joogeen Soomaaliya, aminkana waxbaa ka nool. Haday maxaakimta waddanka si fiican u qabsan lahaayeen oo gaari lahaayeenna waa la sifayn lahaa kuwa noocaasa. Dad maskax furan oo Ilaahay ku xidhan oo Soomaali sax a lasoo reebi lahaa. Warku waa iska caddaa. Ilahay ba subxaanahu watacaala laakiin suu doona yeela, yafcalu maa yashaa wayaxkum maa yuriid. Idan kuwa ayaga waa gaalabu, muranna ma laha inay kafaran yihin, diintana ka baxeen. Safxada ayada loogu laabay. Waxaad garanaysaan niman waxaa jiri jiray Soomaaliya, haddaan laga yaaba inay jiraan, aniga waa hore ugu dambeysay, Inay jooganna waa macquul, yani cid ka shaqaysaba ma jirte, hawl ka qabatay. Aan wardiyin, Qur'aan ma akriyaan, ma wardiyaan, adkaar lama yimaadaan, huwa un bay ku han jireen. Huda huda maxay ahayd? Si un daanyeer dhex fadhiyo gol nimankanu uud un ku hay. Waxay yidhaheen hunaaka dikru alcawaam wa dikru alkhawaas wa dikru khawaas alkhawaas. Sheikhulislam baa ku sheegay fi kitaab alcubudiya. Marka Rabbi la xusahayo, qaab dhowr qaab baa loo dikriyaa bay dheheen. Dikri waxaa iskale caamada, dikru lcawaam baa la yihahdaa, caamada xusteeda iyo wardigeeda. Caamada wardigeeda ma taqaana? Waa adkaarta Nabi Maxamed ka tagay, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir li iyo dikru kafaaratu lmajlis iyo adkaar salaada ka dambaysa iyo adkaaru sabax walmasa, adkaaru nowm. Adkaarta aad taqaana ee dhaadheerayd ee nabigu ummadda baray waa dikru lcawaam, caamada lagu talagalay. Haye, dikru lkhawaas baa jira, dadka khaaska ah ee xulka ah. Dikrigooda waa maxay? Anta, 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 anta wey caawdha anta ku hay, anta, anta, war anta maxay ahayd? Waxay dhaheen dikru lkhawaas alkhawaas baa jira, oo kuwa khaaska ah niman kasii sareeya baa jira, oo kuwa maxaa laga rabaa? Dikrigooda waa huwa, hu damiirulghaa'ibka isticmaal, hu hu huwa bay ku hayn jireen. Huda iyo huwada ay ku hayn jireen Soomaalidu qolyihi dariiqooyinka Sheekh Cabdiqaadir bay u jeedeen, barna waxay u jeedeen Ilaahay. Idan waa taxriif Somaali, waxaa la caayhayaa si indirect loo caayhaya ama hayru mubaashira waxaa loo caayayaa adkaartii iyo diinta nabiga ka sal slam. Maxaa lagu magacaabay? Dikriga iyo xuska caamada, dikriga culummada iyo inta wax taqaan waa maxay? Waa huwa iyo anta. Huwa iyo antana dikri ma aha, waa taxriif lishariica alislaamiya fi ladkaar. Waxyaaba noocaasay wareejin jireen oo ay meesha la taagnaayeen. Waxaynu ognahay ruuxu markuu dhammaystirme ee Ilaahay meeshuu ka rabay uu gaadho in cibaadadiisa iyo Alla ka cabsigiisa uu sii laban laabo. Sharcigu marna kaa dhici maayo intaad caqli leedahay, baaluqana aad tahay, mukalaf tahay. Sharcigu waa ku saaran yahay, marnaba kaa dhici maayo. Haddii cid kamaal uu gaadhay iyo xubi iyo ghaayat almaxaba uu gaadhay, axkaamta sharciga iyo takliifka uu kaga dhacayo, ambiyadaa laga ridi lahaa. Yaa ayuha arusul kuluu min alayibaati wacmaluu saalixa inii bima tacmaluuna caliim. Nabiy llahi Maxamed salawat afalaa akuna cabdan shakuura. Habeenku intuu soo jeedo oo cibaadaysto oo Qur'aan daldalo oo Ilaahay caabudo, yay luguhu gorari jireen oo barari jireen. Markay Caaisha la hadashay, Nebi Maxamedo, waa sidee? Ilahay baa kuu dambi dhaafay, Suuratulfatxiso kuguma soo degin, waa sidee? Afalaa akunu cabdan shakuura. Ilahay shareecadiisa diintiisa in laga siibto ma ahe hawsha meesha lagu dhamaystirmay wanaaguy waa inaad ku weyraxdo wey. Intaad ku weyraxdo inaad camalkii la laabto ood kordhiso. Hada hu cubudiyadu, waa gaayat almaxaba wa gaayatu duli illahi subxaana wa tacaala. Idan addoonnimada Rabbi subxaanahu wa tacaala waxay tahay inaad Ilaahay adeecdo, daacad meesha u dambayso, jeclaato jacayl meesha u dambeeyo. Ruuxaad jeceshahayna waa inaad la timaada awaamirtiisa xarfan bixarfin wa ziyaada, weliba ad kari karto wixii kuu fasaxan. Laakiin haddaad tirahda maya, anugu waa ka siiban hayaa, diintii baad ka siibato, ka baxda. Gaalnimaad shaqaysatay mooyeen wanaag maabaan shaqaysanin. Qum ileyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila, ya ayuha nabiyu itaqi illaah walaa tudic ilkaafiriin. Nabigu salawat saasaa Rabbi ku leeyahay, asaguna ku dhaqmi jiray. Bal waxaa Nabi Maxamedow saab iska daaye, lain ashragta layaxbaطana camaluk. Adiga Nabi Maxamedan kuu jeclaayo khalqi uunka Ilaahay ama basharkaba ama ambiyadaba, calaa khilaafin fi lmas'ala, lagugu jecel yahay, haddaad shirki ku dhacdo layaxbaطana camaluk, camalkaada waa hoobanaya, wala takunana min alkhaasiriin. 16 nabi kadib ama 18 fi suurati Ancaam, walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun. Diintu muxaabaad ma taqaan, nabi iyo rasuul iyo weli iyo sheekh iyo caamay, kii ku khaldama diinta waa khaldan yahay. Laakiin waxaa weeye ambiyadu baabkoodu, ninku baabkoodu waxaa weye dibiga gawrac mise weysha gawrac bay ahayd, dibiga ha ku quus qaatee. Haddiiba ambiye loo hanjabay oo rasuul Ilaahay oo la doorto loo hanjabay, adoo tacbaan oo sakaraad ah oo baabuur juga wata, maxaad moodaa wey? Malagaabaa gale joog, ha u dhowaani. Ilaahay subxaanahu watacaala xukmisu u cadde.
Saa darteed masaa'il tawxiid wa masaa'il shirk wa masaa'il iimaaniyaat shareecadu markay ka hadlayso bir bay ku geysaa bir. Laakiin camalka marka laga hadlayo iyo axkaamta camaliga ah, waxaad arkaysaa in loo soo tallaaba tukaynhayo, kolba tadriijiyan baa dadka loogu sheegi. Laakiin masaladu hadday tahay tawxiid iyo shirki ku saabsan tahay iyo iimaaniyaadka dhabta ah, usuul caqiida wa usuul diin, waa go-an tahay, ma laha tadriij. Axkaamtii degaysa fi lmaka fi masaa'il tawxiid waliimaan wa usuul diin baa fi lmadiina ku degaysay, laba fatra ma jirin. Masaa'il alcaqiida waa inay go'naadaan wey. Masaa'ilka camaliyaadka, axkaamta farciyaadka ah baa xoogow ummaddu hala qabsatay iyo tadriijiyan loo soo qadqaadi haddii baa la ogolaado wey. Hawshaa waa in aad iyo aad laskaga ilaaliyo. Ibnu Taymiya raxmatullah tacala caleyh wuxuu leeyahay markii hawsha uu ka warramayey ninkaas baas baan ummadda ku bilaabay asalkeed oo Ibn Carabi ah, asalna waxay ka soo jeedaa Abu Ibnu Taymiya dowlad Tataar, Tataarka adduunka keenay. Muslimiintii la deriska ahaa fikray qaybo kamida qaateen bay ahaayeen niman suufiye ah. Say usoo socotay waa wuxun gaala ka soo jeeda, ama yuhuud buu ka soo jeedaa ama niman col oo Tataaru ka soo jeedaa. Nimankaa markuu ka hadlay wuxuu le: waman iddaca ana min alawliyaai aladiina balagathum risaalatu Muxamed man lahu dariiq ila Allahi laa yaxtaaju fiihi ila Muxammadin fahada kaafiru mulxid. Wuxuu ninkii bini aadamee sheega awliyada Ilaahay qaybo waxaa jira ka sarreeya shareecada oo ayagu qaab kale u dhaqmi kara. Wa aqiimu asalaa waxay u taallaa caamada iyo shacabka, ama awliyada oomata ninkii yidhahda waa mulxid, kaafir mulxid. Aduguna gaal baa tahay, kii awshaa sheegtana waa gaal mulxid. Bacdamaa Nabi Maxamed Ilaahay soo diray, jamiicu sharaa'ic waa mansuukha, Towreed baa mansuukha. Waxaan habeen dhaweyd soo maraynay ninkii maanta yidhaahda Towreed baan ku dhaqmi ama Injiil baan ku dhaqmi ama Zabuur baan ku dhaqmi, ninkii maanta yidhaahda inuu yahay kaafir billahi alcadiim biitifaaqi almuslimiin. Idan ninkii yidhahda ma ahee anugu Towreedna aadi mahayo, anugu waaban ka lambarweynahay hawlaha aad ku wareegeysanaysa, anugu waxaan ku shaqeeyaa nadwaa kalaan ku shaqeeya, ka war ninka yidhahda. Baxarkaana lama geli karo, baxar buxuur waaye. Munaaqibkii soo garan wuxuu ku qoraa Aadam marka lagu tuuray naarta: ana kuntu maca Ibraahiima mulqan binaarihi wamaa buridat niiraanu ila bidacwati. Nuux baan la socday, Ibraahim baan la socday, halkaasaan joogay. Waxaasaa ummadda lagu akrin jiray. Wadaad qolyahan ogaadeen haysto reer Nogbeed ahaa, inan muxuu ahaa, Sayid Nuurka la yaray la odhan jiray, Maxamed Cabdullahi in la odhan jira magaciisa maynaya, laakiin ma magacaasu caan ku ah. Ya wuxuu ugu sheekeyn jiray ummaddii meeshaa joogtay u diiqi jirtay, xoolaha u geyn jirtay, ogaadeenka caabudi jiray, way caabudi jireen. Waxay ugu sheekeyn jireen waagii hooyada aabbaha isguursan ay isguursan hayeen, maalinkii hooyadii aabbaha shukaansan hayay hee anoo subxaanyaan dhex taagnaa. Caqligaa ogaadeen wuu qaatay, qaybo badan oo ka mid a way fahmeen, xoolaha loo geyn jiray. Arla cawliha intii geela laga kaxeeyaa Nogob la geyn jiray, arla bahger intii laga soo kaxeeyaa Nogob la geyn. Nogobna waa taqaanaa, rag fadhiyaa garanaya, waa dhul aad fog wey, kor iyo marka sallaxaad iyo dhulkaa la aado iyo iibay salkeeda wey. Waliba Nogobtan soka maaha, kor baad aadaysa, arla caruusaad aadaysa, meeshaasuu degi jiray, halkaasa xoolaha la geyn jiray. Hooyada iyo aabbahay oo dhalinyaro ah markay isguursan hayeen, geed hohob ah bay hooyadan dhankan ka taagnayd, aabbahay dhankan ka istaagay. Markay sheekaysan hayeen, issukaansan xoxoosada hore ee laga wada tashanaya asagu in la abuuro, biyihiisa in la gunto laga wada tashanayo, wuxuu le anuu subxaanyaan dhex taagnaa oo waa dhegeysanaya, waa la joogay. Waxaas mantiqaasa ummadda laga geli jiray. Jin buuna ku shaqaysan jiray, 18 noo jina u shaqayn jirtay, Ogaadeen u haysay oo xoolaha ka soo qaadi jiray. Markuu dhintana way caafimaadeen jinki hayihii maskaxdii o dhan. Haween gabdho yar yar oo cadcad buu ka tegey. Ummahaatul lama guursanin markii ugu dambeysay, maxaa waa Caaisho iyo Xafso kale lama guursan karo. Nimankii gabdhaha dumaashooda lahaa mamnuuc, wa umulmu'miniin lama dhowaan karo. Dhibkaasaa jiray, xaqiiqo jirta wey. Hadda ka hor waa idinka sheegay, Qorige baan ku maray 93-da 94-ta, rag badan oo ilaa 11 oo ila socday waa nool yihiin hadda, waa la weydiin karaa. Waxaan ku maray wadaad yidhi asaguna nin makaayilo ahaa oo Cabdikariin ah, Suufi Mahdi baa la odhan jiray, Sheekh Mahdi bay u yaqaaneen qolyaha Makaayil.
Wuxuu yidhi shariifadii dhashay Abrahin iyo Cabdalle iskooyo yidhahdaan bay qolyahan ogaadeen, abtirahaan yidhahdaan. Cabdalle iyo Abrahin baa iskooyo dhashay oo hooyo wadaagaan, aabbuhun bay ku kala tageen mooyeen. Wuxuu yihi shariifadii Abrahin dhashay ee shariifadii Shariif Faaduma ahayd ee wuxuu yihi Abrahin iyo Cabdalle dhashay. Abrahin waa qoyskiisu ka dhashay, la soco hadda khatmiyun kaa bixin. Wuxuu yihi shariifadii dhashay anaa ii dhaxdayba, anaa qabi jiray. Waad kaftamaysaa, kaftan baa. Nin saaxiibkii Maxamuud la yihahdo hadda South Africa aan ku ogaa yaa wuxuu dabca inuu kula boodo ay xaruuri ah yar kulula. Aniga koox kale waxaa dabacnay inaan kusuusano hadalka. Waan qaban, maxaa tii sheekh noogu celi, ii dhaxday maxaad oga jeedaa? Anaa qabi jiray bu. Bihada almantiq waa sheekh dhan oo reer dhan hogaamiya oo loo soo diiqo oo Mudug looga yimaado oo meel kastoo looga tago wey. Waa weli Ilaahay. Hooyadii bu anaa qabi jiray, waa hooyada asaga dhashay wey. Lama taaban karo. Sheekhu hadduu ku yidhahda nacalla aabbaha ku yaal, sheekh wuxuu u jeedaa aabbaha janna Allah geeyo. Nacalla aabbaha ku yaal iyo tuug khaa'ina naarta Allah ku geeyo. Waa la yaqaanaa jannada Allah ku geeyo wey hawsha ayada. Dadka intii la rigeystay oo beerkoodii koofiyad laga dhigtay oo la baaba'shay baa wixii doona lagu samayn jiray. Dadka noocaasoo kale waa dadka ama dacwa najdiya u yaqaaneen waa murtaduun aw kufaar asliyiin bay u yaqaanaan. Aima dacwa najdiya, Sheekh Daabi carruurtii u ka tegey iyo dawla Sacuudiya wixii ka horreeyey, Boqor Cabdalla, Boqor Malik, muxuu Almalik Cabdilcaziz wixii ka horreeyey, culimadii ka horreysay iyo dowladii ka horreeyey ee reer dacwa alwahaabiya o dhan, dadka noocaasa waxay u yaqaanaan waa kufaar asliyuun lam yasix lahum tawxiidun aslan fii yowm min alayaam wa ima murtaduun. War cad wey kutubtooda ku qoran, dib ha loogu laabto. Ninka aminkan waxaa noocaasa aaminsan ee diin ka dhigay lagu xurmeyn weliba takhyiiru shariica wa taxriifiha wa tabdiiliha baad awliye ku ahaydeen. Soomaaliya qaybo ka mid a awliye ku ahayd, looguna diiqi jiray, gabdhaha lagu siin jiray. Ninkii waa gaalnimo joogana wixii lagu sameeye waa taqaanaa, bur baa lagu lafbixin jiray ama gaala loo dhiibi jiray. Idan waa hawl musiibe ah. Saa darteed markay wadaaddo wahaabiya ay yimaadeen Soomaali Galbeed oo yidhahdeen waxbaa idinka saxaynaa, meel guriga korkeeday degeen, 70 nin, 70 oday ayaa feermeeyey nimankan in lagu dulo la baabi'iyo. Axmaale u feermeeyey 70. Waa sida ay soo gudbeen niman dhan oo xog ogaal, anu goobjoog ma ahay, waan la dabageli karaa, leanno gaaladu waxay doon had iyo koor inay adiga walaalka kugu disho. 70 duqeya loo yeedhay, xoogow shilimaad la siiy, waxaa le kuwan yararka ah aanu ka shaqaynay, noo feermeey, noona raaca. 70 duqeya u feermaysay in wadaadaha la baabi'iyo lagana sifeeyo gobolka asagaa Soomaalida degto, say gaalnimadii sideeda u ahaato ayadoon sida u shaqaysato. Wixii ka dhacay waa la ogaa. Kuwii 70-ka warkaa sameeyey haddaan dhaa gaalay ahay waa murtaduun, naaqidka sideedaadna u ictimaado badbaadi maayo. Idan maxaa wax ku soconaya? Dadka in runta loo sheego waa shay muhiim. Walitastabiina sabiilu lmujrimiin wakadalika nufasilu alaayaat walacalahum yarjicuun. Wakadalika nufasilu alaayaat walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Shayga baatilka iyo diin darada ummadda in loo cadayo waa qasab. Liyaxya man xaya can bayina wayahlika man halaka can bayina. Yacni gaal iyo gaala raaceen iyo mushrik iyo tuug iyo khaa'in iyo mid uu weli iska dhigo diinta bedelay, intuba waa dhooban yihiin Soomaaliya, meel kastayna taagan yihin. Hadda ka horna waa jirin, haddana waa jira. Arrinta ayadaa xaqiiqo dhaba weeye. Ninkii muran ka qaba taarikhda dib ha ugu laabto. Ama hebel maxaa loo takfiiriyey iyo kan maxay u noqotay iyo ninkii xaq lagu takfiiriyay hadda waa gaal. Ninkii ijtihaad khaldamay lagu takfiiriyena, kii ijtihaaday khaldamana waa macduur, isaguna waa muslim. Ninkii la xukumay wax culaysa hawshu ma laha. Dadka nooca waa dhooban ha qolyahan ibaaxiyiinta warkooda waa cadyahay, banaanku yaalla. Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacala wuxuu le waidaa qaala, hadduu yidhahdo kii suufiga ah ama qaadiriga ah uu yidhaahdo ana muxtaajun ilaa Muxamadi fi cilmi ظaahir duna cilmi اlbaطin aw fi cilmi الshariica duna cilmi alxaqiiqa, fahuwa sharu min alyahuudi wالnasaara aladiina qaluu ina Muxamada rasuulu ila alumiyiin duna ahli kitaab. Suu sheekhu hadal dheeroo fiican wuxuu leeyahay fahuwa kaafirun wa huwa akfaru min ulaa'ik. Majmuuc fataawa Mujaladka 11aad, safxada 225 ilaa 226 laabta. Hadal dheer baa ku yaala. Dadka noocaa waa dhoobay, diintana bedelay, diintii taxriifiyey, ayada dhan baa nooc kale ka dhigay. Waxbay ku andacoodaan oo waxay yidhaahdaan qolyaha noocaas weligu iyo darajo la gaaraa jirto diinta lagaga baxo oo laga baaso, caamadaa ku wareegeysata islaam iyo shareeco iyo cibaade ku wareegeysata, annagu darajo lagu baasaanu gaarna yidhaahdaay. Waxaa soo bilaabay ninkaas Ibnu Carabi baa soo bilaabay, zindiiqaas baa soo bilaabay. Khaladka horena waxaa galay nin muxadis oo wanaagsan oo Alxakiim Atirmidi la odhan jiray baa galay khaladka asaga ah. Khalad nin weyn oo culamo ah galay baa aakhir munaafiqiin ka faa'idaystaa. Ibnu Taymiya min qawaacid waxa wuxuu yidhahdaa fitno uu munaafiq sameeyey, munaafiq uu sameeyey ama gaal sameeyey baa mu'min saalixa ku gubtaa. Walcaksu saxiix sidoo kale, dan khalad uu galay nin caalim ah, ijtihaad uu qaaday iyo fahm yaroo khalday oo galay baa gaalo iyo munaafiqiin iyo murtadiin ka faa'idaystaan, ummaddana ku fasahadiya. Alxakiim Atirmidi xaafid oo muxadisa wey, kutub badanna iskale. Wuxuu maalin buu intuu risaalo yar qoray layihahda Khatm Alwalaaya ayaa wuxuu yihi ninka weliga ah wuxuu leeyahay khaatim. Nabi Maxamed soo khaatim alambiya ma ahaa? Awliyaduna waxay leedahay nin garab dambays oo lagu khatimay awliyada. Ninka weliga ah ee khaatim alawliyaa ah wuxuu ka fadli badan yahay buui ambiyada rususha. Warkaasuu taqriiriyey, kitaabkaasuu ku sheegay. Kitaabkii markuu ku sheegay, culummadii Tirmid joogtay iyo shacabkii waxaa li maxaa waa la qabtay inuu murtad yahay, dhiiggiisuna banaan yahay baa la fatwooday. Wuu cararay, baxsay, Tirmid ka cararay. Inuu gaal yahay, xalaalu dami walmaal wannafs, haweenkiisuna furan yihiin, murtad yahay bay culamadii joogay, shacabka meesha degana muslimiinta ay isku raaceen. Keliya waa maxay? Wuu soo istaagay weli. Waxaa dhici karta inuu weli ka khayr badan yahay ambiyada. Xadiis marka uu daliishanaya riwaayo ka mid ah oo macnihiisu xulub u galay oo laba shub ugu dhacay buu ku fasahaday, faham qaadi uu ka qaatay. Dad waxaa iman doona aakharo nuurahaya oo ifahaya oon ambiyana ahayn, shuhadana ahayn, taqbituhum alambiya. Xadiiskaas riwaayo kamidu ku khaldamay. Masalatu almanaaqib walfadaa'il laa tadul cala alafdaliya in ka hoos bixi. Bimacnaa aqra'uhum likitaab illahi Ubay ibnu Kacab haddii la yidhi, maaha inuu Cumar iyo Abubakar ka fadli badan yahay. Sifa mucayana iyo manqaba mucayana oo haddaad lagu ku fiican tahay, taa keeni mayso ninkii kaa soo horjeeday inaad ka wada fiican tahay. Waxaa li hebel waa ragga meeshu ninka ugu geysa. Waxaa la inaad bakhayl tahay, qaraabagoysa, tuug, khaa'in ah, laakiin xooguhu rag dhicin iska dhicin baad ku fiican tahay. Marka manqaba, almanaaqib, alfadaa'il bay culimadu yidhahdaan waa qaacida laa tadullu cala alafdaliya, laakiin sifada lagugu tilmaamay inaad ku fiican tahay bay tusaysaa. Khaalid bin Waliid akaabiru saxaaba rag kamidu ka cawl adkaa, waa la ogyahay, waa macruuf. Wa maca dalika wuxuu ahaa nabigu wuxuu ku magacaabay sayf min suyuuf illahi, sayf masluul cala acdaa illah buu nabiga ku magacaabay. Wa maca dalika cashara mubashiruun baa ka fadli badan, ahlu Badrin baa ka fadli badan, ahlu baycati Ridwan baa ka fadli badan. Warkiisu waa iska cadiya. Yani masaa'ilka manaaqibka hadday kulahana musiibo wey ood fahmi weydo calaa qawaacid ahli sunna waljamaca. Tii baa xulub u gashay Ibnu Carabi iyo murtaduun iyo zanaadiqa waxay ku dhisteen tedhooyin waaweyn hadalkiisi, halkiiba cuskadeen, say doonaan bay u isticmaaleen. Hawsha ayadaa waa in aad iyo aad la iskaga ilaaliyo. Ilaa waagi dambe uu Ibn Carabi soo istaagay, gabay buu tirin jiray kitaabkiisa Afutuxaat Almakiya, meelo badan, mujalladka labaad 252 waxaa ku qoran, iyo Ladaa'if Alasraar kitaabka weli asagaa iskale, safxada 49aad. Samaau nubuwati fi barzakhin fuwayqa rasuuli wa duuna alwali buu odhan jiray. Samaau nubuwa, nabinimada darajadeedu iyo cirkeedu, wuxuu ihi fii barzakhin bay ku jirtaa, xeray ku jirtaa, hee fuwayqa rasuuli, rasuulnimada ka sarraysa, wa duuna alwali. Darajooyinkiiba saddex u qaybiyey: alwali walnabi walrasuul. Waxaa u sarreeya dadka u khayr badan buri weliga, waxaa ku xiga nabiga, waxaa u liita risaalada. Subxaana Allah, waxa noocaasa ayaa kitaabta ugu qoran, safxaadka waa idin siiyey. Wuxuu kaloo odhan jiray bayna alwilaayati waalrisaalati barzakhun fiihi nubuwatu xukmuha laa yujhalu, saasuu odhan jiray.
Kitaabkan ishay ku qoranta. Idan naaqidkan waa naaqid aad u xoog badan wey, khatar ah, ummaddana ku baahsan. Nin kasta oo yidhahda shareecada iyo diinta Nebi Maxamed qaybo kamid a aniga ima khusayso, waan ka baxsanahay, imana taal, shacabka kale u taallaa. Bimacnaa haddaad leedahay anigu iguma waajibin, zake waxaan ku bixiyo ma hayo, xajna ma aadi karo, waa masalo taas, waa masalatu istitaaca, waa gooni. Waxaan ma awoodo, iguma waajibin bidawaabitiha sharciya. Waxaan ka hadlaynaa ma aha. Waxaan ka hadlaynaa inaad leedahay shareecada aniga ima taallaba, waabaan ka baxsanayba, waan ka weynahay, salaadda waa la iisoo tukadaa, aniga hawsheeda ha gelina. Waaba wadaad wuxuu nagu yidhi, waxaan sheekh meel ka yimi, wuxuu yidhi sheekh baan soo arkay yidhi anuu ilaa Kacbada la tuso salaadda ma galaba. Maanta o dhan buu ku celinaa Allahu akbar uu ka haya. Ruuxa sidee baa layidhi? Wuxuu yidhi ilaa ay Kacbadu i hor timaado oon arko inuu xidhantaba anugu. Khuraafaadkaas lagugu waaso, waxaasoo shacabka lagu rigaysan, kadibna waa isdhiibahaya. Ibnu Taymiya wuxuu dhan fashilay, wuxuu ihi waa jin, jin baa intuu kuusoo qaada sawir quruxsan oo Kacbada u eg baad kutusi, kadibna waa Kacbaad mooyey. Xariifkaasaa ku helay buuri, miskiin baa tahay, soo bara diinta. Liannu maxaa yeele Ibnu Taymiya meeshuu ka istimbaadaya waxaa weye axaadiis saxiixa waa tilmaamaysaa Dajaal markuu yimaado muslimiinta qaarkood buu odhan hayaa rabbi baa idin ahay ee rumeeya, rabbukum baan ahay alla rumeeyo, kaafir baa tahay mujrimina dhaaf bay odhan haya. Wuxuu odhan hayaa inaan rabbi ahay ma idin tusaa, haddaan aabbaha iyo hooyada iyo awowga duqi aad ka soo farcantay 1000 awow haddaan soo saaro intaan keena ay kula hadlaan oy ku dhahaan waa runtii rabbigaa rumee, wiil iyo wiil dhib badan baa tahay, makaroofi e maxaad samaynaysaan buu lehay. Nink le haddaan duqi hebel haddaan keena ma rumayn maxaad samayn? Duqi hebela ma naqaan, midaad taqaana sheeg, oday aad taqaano soo gaadhay oo helihiis wixii aad garanaysa soo saaraya. Idan qabri buu tegi, hooyada aabaxay ku xabaal halkay ku xabaalan yihin, madaa hubahaa inakee qabrigii buu dhihi hebel, oday hebel soo istaag, heblaay soo bax, fudfud waa taagtaagan yihin, waa kuwa yaa Ilaahay maxaan samaynaa? Wiilkaad dhasheen la hadla hay rumeeyo, war inkaar baad qabtaay, rabbigaa raaco rume, qabriga ku noqon haya. Xaamay miskiin oo saa lagu yidhi muxuu sugi soo isdhiibe ma aha. Nabi Maxamed baa xogta ka warramay salawatullahi wasalam, inamaa huwa shaytaanaan, nabi wuxuu waa laba shaytaan isu ekeysiyey labadiisa aabbo waalidkiis isku. Nabi Maxamed baa xogta bixiyey, wuxuu uhi Dajaal wuxuu la hadlayo ama labada waalid isku ekeysiyey waa laba shaytaan, shaydaanna hooyadii buu iska dhigay, shaydaanna wuxuu iska dhigay aabbihii, labadii waalidna lafahooda barta ku jiraan, wax soo baxay ma jiro, shaydaan baa bud ku soo yid kugu soo fadhiista. Caamadii marka saasaa loo dubsahaya. Waa aniga hadda kor idiin soo sheegay nin tii cuuda la qabtay lasii mariyey meelo badan si loo sii waday, nin ifahayo loo geeyey, yidhi ahada huwa Allah, la yidhi bal huwa khaliifat ullah. Dadkan haddii caqliga laga xado oo balaay lagu sii daayo waa isdhiibahaya. Dadka noocaasa marka cuquusha xadahaya ee dadka kharibaya sharcigu in la laayo wey, kaahinka iyo caraafka iyo saaxirka iyo imaa in la dilo likufri loo dilo sida saaxirka oo kale, labadan kale midka faalka dhiga, midka fooxiya, midka caraafka wax sheega, midka tusbaxa lula, waxoo dhan ba in la xaqo wey. Ummadday caqligooda ku ciyaarayaan, amnigii bay khalkhal gelinhayaan, haweenkii raggay bay isku dirahayaan, balaayay dhigahayaan. Dadka nooca waa in cagta la mariyo lifasaadihim. Kuwan hadda Toronto fadhiisma meelahaas faraha tagtaaga waxbaan aqrinaa yidhahda, irsaaqadaadan kuu sheegin, xilligaa dhiman baan kuu sheegin, xilligaa guursan baan kuu sheegina, shaqadaada nasiibkaadaan kuu sheegina. Kuwa noocaa yidha gacmaha in la gooyo ay gacmaha taaga lala kaca wey. Hadday dowlad islaam jirta wey, hadde meeshan isku dhaqaaqina maligiin baa galay. Waxaynu ka hadlaynaa waa baab kale wey. Dhibkaasaa jira sheekh, kuwa noocaasaa jira. Way lahaayeen Soomaaliya tif waa dhooban yihiin. Nin baa islaam guursan, mudday wada joogahayaan, Ilaahay baa uma qadarin inay waraso iyo taran iyo ubad kale helaan. Wuxuu le islaantu maxaan sameeyaa? Sheekh buu u tegey, waxa le magaceeda bedel. Maxaa la odhan jiray? Xaliimo. Maxaan ka dhiga? Isniine iyo Axada ka dhig. Magac baa la bedelay. Adugu maxaad magaca? Jaamac Faarax baa tahay saacadda laga bilaabo. Labadiina buruuj baa isqaban kara, kala danaysta, kala taga. Wax noocaas oo yaa la wareejinhaya. Islaantu waxay u noqotay waa bacaw bay noqotay, hal bedel mid kale gurso.
Wax noocaasoo balaayo oo khuraafaad iyo shirkiyaad yuhuud ka soo jeeda baa ummadda lagu rogi jiray. Kuwa noocaasa waa in la iska ilaaliyo. Sheekhu wuxuu uhi: man ictaqada, ninkii aamina, ana bacda annaasi, dadka barhkood, yasachu inay u waasac noqonayso alkhuruuju inuu ka baxo kuna gacan saydo can shariicati Muxamed sal ly slam, kamaa sidii wasaca alkhadira, Khadir ay ugu waasac noqotay ugu suura gashay alkhuruuj ka bixitaan uu ka baxo can shariicati Muxamed Muusa calayhi salaatu, fahuwa kaafirun, waa gaal. Yani masalada masalatu Khadir waa saaxibu Muusa, Suuratu Kahfi baa lagaga sheekeeyey: fawajada cabda min cibaadina aataynaahu raxmata min cindina wacallamnaahu min laduna cilma wainaka latulaqa alqur'aana min ladun xakiimin caliim. Idan u fiirso, wacallamnaahu min laduna cilman iyo inta goorana waxa lagu yiri sal slam cilmi baan kaa siinay min cindi illah oo qur'aankii waxyi looga jeedo. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina ma kunta tadri ma alkitaab wala aliimaan walakin jacalnaahu nuura nahdi bihi man nashaau min cibaadina wainaka latahdi ila siraatin mustaqiim. Idan ambiyada lagu yaqaanaa Rabbi inuu ka cabiro asala raxmo. Haddaad maqasho inta badan waxaa weeye fi lqur'aan aad maqasho raxmo aan marka uu daba oolin roob iyo wax noocaasa, waxay ku dhacdaa alcilm wanabuwa. Idan aayaddana caddaynaysa Khadir inuu nabi yahay. Fawajada Muusa iyo wadaadkii la socday, ama markaa nabi ha ahaado Yuushac sida la sheego, ama nin kalaba noqdee, riwaayad baana caddaynaya inuu Yuushac caddaynaye. Idan labadii muslim ee Muuse iyo saaxiibkii wada socday, fawajada cabda min cibaadina, idaafadan waa idaafatu tashriif wa takriim, aataynaahu raxmata min cindina oo nubuwo ah, wacallamnaahu min laduna cilman oo cilmigii iyo waxyigii la siiye. Ninkaas weeye nabiga asaga ah. Sunnadana uu ku soo aroray, sheegitaankiisu waa ku yimid. Waxaa kutusay inuu nabigu waxaa ka mid a qowluhu tacaala markii uu sharaxayey arrimihii uu sugi waayey nabiyullaahi Muusa uu sugi waayey, markuu u caday wuxuu uhi: wamaa facaltu can amri, anugu waxaan doortay ama ku ijtihaaday ma aha ushu xagga Rabbi ah wey. Waa nas fi maxalli nizac wey. Wamaa facaltuhu, hawshii ninkii aan wiilkii yaraan madaxa fujiyey iyo doontii aan fujiyey iyo derbiga aan toosiyeen hagaajiyey iyo hawlihii dhacay oo dhan beed Muuse sugi weyday. Wamaa facaltu can amri dalika taawiilu ma lam tastic calayhi sabra. Yani waa amar rabbaani ah, waa waxyi min Allahi subxaanahu wa tacaala oo Rabbi ii dare weye, hawl aan u qabtay ma aha. Waa tabara'a min alqudra, awooddii cilmiga ahayd iyo tii qudradii labada wuu ka tabaru'a. Ilaahay buuna cilmigii ogaalkii o dhan u daayey. Ikhtiyaarna waa leeyahay iyo qudro bashariya, taas la diidi maayo. Sidaa darteed alimaam Alqurtubi, Alxaafid Ibn Kathiir, alimaam Alxaafid Ibn Xajar, Shanqiti saaxib Adwaa Albayaan, biadila nayira wa baraahiin qawiya bay u keeneen inuu nebi yahay. Qur-aankana ku filan. Weliba ninka u xujo fiican ee baasha isku celceliyey calaa manhajihi almacruuf idaaxu lqur'an bilqur'aan, asheekh alimaam Maxamed Amin Ashanqiti, waa loo laabto adwaagiisa. Waxaa kaloo isku khilaafay nabiyullaahi Khadir ama Khadirba waxaa tidhahdaba ma nool yahay mise waa dhintay? Wasaxiixu inuu dhintay, waa hore qalafay, waa hore inuu dhintay wey, bimacnaa naftu ka baxday. Ambiyadu haddi ayagu isma bedelaan. Saana waxaa qaba alimaam Axmed ibn Xambal, imaam ahli sunna waljamaca, imaam Albukhaari, Ibnu Jawzi, Ibnu Taymiya, Ibn Xajar, Shanqiiti iyo jamaca min asalaf, wahuwa madhab aljumhuur wey. Uu dhintay, maxaa yeelay hadduu uusan nabi ahayn oo uu noolaa xilligii Nebi Maxamed, waxaa waajiba inuu nabiga u yimaado oo uu rumeeyo. Xadiis Abi Hurayra fi saxiix: waladii nafsu Muxamadin biyadi laa yasmacu bi axadu min hadihi lumma, laa yahuudi walaa nasraan iyo keyrkoodba, uma lam yu'min biladii ursiltu bi ila kana min asxaabi naar. Idan inuu rumeeyo oo u yimaado, wacazaruuhu wanasaruuh, oo u gargaaro garab istaagay xilligu nabiga u baahi badnaa, waa loo baahnaa. Halgamihii iyo jihaadkii kama hadheen. Maxaa meelaha wareejinaya? Caamadaas waxay odhan jireen, wadaaddaana ku akhriyay balaayadaasi, afar nabi baa nool, laba cirkay jiraan, labana waa joogaan, Idriis iyo Ciise cirkay jiraan. Ama Ciisa musallam, wa ama Idriis sida raajixa maya, rafcadiisu waa rafci waxaa weeyaan macnawi ah oo darajo ahaaneed wey, wax nasoo quman oo xuja ah looma hayo arrintaa iyada ah. Warafacnaahu makaanan caliya bay kala baxeen Suuratu Maryama dadka qaarkood. Idan iyo laba nabi oo ayagu dhulka joog waa kuwe? Ilyaas iyo Khadar bay dheheen. Ilyaas iyo Khadir iyaguna waa nool yihiin. Ilyaas waxay dheheen asagu waa nabi Magaalooyinku joogabay inuu nabi yahay u kaadi, laakiin hawshan ka rabo waxaa weeyaan magaalooyinku jooga, meelaha boodharada iyo xeebaha iyo dekadaha iyo dukaanadu yimaadaa. Wuxuu iskaga kaa dhiga miskiin waxay seeya haddaad waxba ku sii mayno, uu ku habaari dukaanka kacahayo. Doontu soo garab istaaga, waxay dhiiba kuu dhiibi mayna, doontu way qalimi, baddaa la caariib. Dadkaa reemada ku dhex joogaa, ninka wax u dhiibana hadda wuu balaali bulaali oo xoolaa la siin, kii kale lala go-ahay. Khadir asagu miyigu wareegaa ba dheheen, ree miyiga magaalo ma yimaado. Idan magaalo miyigaasuu wareegaa, ninkii martibu iska dhigi maag Allah, nin miskiinoo socota ah, ibnu sabiil musaafir kuboodhla ah, ninkii soo dhoweeya nabad iyo caano iyo wiil iyo gabadh iyo xoolahaasaa loo buuxin, xeradaa buuxsamay, moorada la kala fogeynaya. Ninkii asagu indhaha taagana waa lagu ciiriyahaya. Reemiyigu marka iyo Soomaalidu waa aragtay markay issalaamaan, saasaa laisu salaamaa, kadibna suulkaa loo boodaa. Soma taqaanaa? Waxay leeyihin Nabiyullah Khadir calaamuu leeyahayoo suulkiisan baan laf lahayna, waa carjo bay dheheen, suulkan laf malay dheheen. Bal waxay akrinaya adu eeg, markay saa kuu salaamaan suulkii u boodhaya, haddana waa lasoo celi, haddana lagugu celi. Khadir baa la baarhaya, ma aha islaamnimo kale. Khuraafaadka noocaas ayaa iska jira. Idan low kaana khayran lasabaquuna ilayh, qaacidada salaf kusoo laab. Kufaaru Quraysh, mushriki alcarab, waxay ku dhaheen saxaabada ku yidhahdeen: low kaana khayran ma sabaquuna ilayh, waalcaksu saxiix. Waxaa qaacida min ahli sunna waljamaca, sida Ibnu Kathiir ku sheegay fi suurat Al-Axqaaf, aayaddan markuu fasiray oo ku sheegay, waxaan leenahay shay kastoo diina ama camal islaami ah oysan saxaabadu nooga hormarin falaysa min addiin. Shay kastoo diinin ah oo jumlatan aw tafsiilan aysan saxaabadu nooga hormarin laysa min addiin. Waxaan leenahay low kaana khayran lasabaquuna ilayh. Saa darteed lama hayo saxaabi intuu Khadir u Khadir baan ahay. Ibnu Taymiya kaartada fashilay, wuxuu yihi waxa idin yimaadeen Khadir baana waa shaydaan bu. Saa darteed mid kastoo meel fadhiya, likulli waliyin lahu Khadir bay yidhahdeen. Wuxuu yihi likulli waliyin lahu shaydaan way hawsha jin baa idinla shaqaysta, waxa idin waa jin iyo balaayo wey. Ruuxaan baa ummadda iyo jin lagu dhamayn jiray. Qiso yar aan ku khatimo intaana badda ka bixin waa usoo laaban doonaayo. Sayid Nuur ina kala yare yaa waagu hawsha bilaabhayay ogaadeen regeysanay, yaa wuxuu 18 inuu jin ku shaqaysan jiray, waa la yaqaana, macruuf wey. Niman buu soo diray, wuxuu usoo diray Dhanaan, wuxuu reer Dhanaan ka soo ururiyay ziyaaro, nimankii weytanaya meesha deganaay iyo qolyihii reebaas Nuur xoogu ka soo qaada. Marka waxaa nool waayuhu bilaabanhaya, waxaa nool Sheekh Cabditiin Madoobe baa joogo, asaga ka lambar weyn, laakiin lama ogo, jin buu ku shaqaysta, ummaddana ku rigaysta. Kitaabka Buluuq Maraamku haystay, Subulsalaamku haystay, Neel Awdaarku haystay, kutubta wahaabiyadu haystay. Markay wadaadihii Soomaaliyada kale ee meelaha joogay axkaamtooda waxba ka soo waayaan, kutubta wahaabiyadu ka qiilbaari jiray. Deganka waxaa la odhan jiray waxaa ummadda ugu masala dheer Sheekh Cabditimado laguma haysto, bimacnaa tasuufiyaduna uu ka adeegtaa, ta wahaabiyaduna uu ka adeegtaa. Reer magaal buu ahaa, meelo badan buu soo maray, marka lama ogo. Neewadaarka hawliisu la kala baxaya aqwaasha salafka ku jirta, ayagu minhaaj bay ku nafbixeen oo nafta kaga baxa, afartii rubuc ay ku daaleen. Xertii Sayid Nuur soo diray baa waxay timid Dhanaan. Muxuu yaa idin soo diray sayidki? Muxuu idin yidhi? Sheekh Cabdi iyo raggiisaba xoola ka soo ururiy. War maanuu hadda imaagay wadaadkii ogaadeen. Waxay sheekhu sayidka u hogaansama xoolaha keen, haddii kale dadka nabaha hadda sheekhu ay nagu soo wareeji, haddii kale waxba socon maayo. Wuxuu waxay iga warsuga asagoo socda haddaan idiin keenin buuri, kii idin soo diray oo socdaalka haddaan aanan keenin hay tirsanina. Jin waaweyn asagoo ku shaqaysantay buu diray, baabu taxdiiri muluuk iljaam yuu camirtay. Nimankii wuxuu u diray kuwii sayidkii u haystay Sayid Nuur ayuu soo xirxiday, uu soo qabtay, Dhanaan buu ku xirxiday banaankeeda. Sayid Nuur burhaanta baa ka dushay, waxba sheegi waa wixii loo waxyoonayay, baktigiiba dhan buu waayay, wuu fashilmi gaadhay, bartiiba ka soo ortay Nogob intuu ka yimid buu Dhanaan ugu yimid. Qisada duqadii reer Dhanaan weydi way kuu sheegayaan iyadoo saxiixa weliba. Idan wuxuu i odhankaar qabay hay ceebaynin, nimanku waa ay xidxidhan yihiin, ciidankana iisii daa, raggan 18-ka iga xidxidhan.
Daba lagu weydiin maayo. Intuu shacabdumada noolaa reer dhanaan hal ziyaara lagama qaadin, hal ziyaara korkaa kore inuu ka caydsado oo laagaha kore uu ka hela mooye. Wax qisa la yaqaano macruufa wey. Ummaddan marka nimanka dariiqooyinka iyo balaayadii jin bay ku shaqaysan jireen, jinka u yimaadaan rooxaan iyo caalam alculawi iyo Khadir bay ku sheegi jireen. Jin buna wax ummadda roga jiray. Almuhim, sida raajixa, Nabi Khadir waa nabi, mana noolo, waa dhintay. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahum alkhaaliduun. Wa hora lagu kala taga hawsha ayada. Waxaa naaqidkan soo gelaya intaana ka bixin, haddii la yidhi xataa Nabiyullaahi Khadir ama Nabiyullaahi Muusa iyo Khadir, Khadir wuxuu shareecadii Nabi Muuse ka baxay, waxaa leeyahay Nabi Muuse shareecadiisu shareeca caama ma ahayn. Ambiyada hore, wa kana anabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasa wa bucithtu ila annaasi caama, ya ayuha annaas inii rasuulu llah ilaykum jamiica wama arsalnaaka ila raxmata lilcaalamiin wama arsalnaaka ila kaafata linnaasi bashiira wanadiira. Howlaha nabiga iskale salawatullah, Carab iyo cajam, insi iyo bashar iyo jin oo dhan baa nabiga loo diray. Waa mursal ila thaqalayn, laa shaarid walaa waarid, wax ka bixi kara lama arko. Ama ambiyada isaga nabiga ka horreysay tolkood baa loo diri jiray. Walaysa alkhadru min bani Israa'iil. Nabi Muuse waxaa loo soo diray ilaa bani Israa'iil, Qur-aanka akri. Khadirna ma kaana min qowmi Muusa walaa min bani Israa'iil. Shareecada Nabi Muusena mulzam kuma ahayn. Waba xataa haddaynu weliba dhahno, haddaynu dhahno wey. Idan wuxuu ka baxay ma jire, waxyi Rabbiga iyo amar gooni asaga la siiyey iyo cilmi ogaaday wax ku maamulay, wax kale ma ahayn. Shareecada kama bixini, xog uusan Nabi Muuse haynin baa laga siiyey, qadaayaa mucayana loo sheegay. Hada hu cilmi uusan ogaanin oon Rabbi siinin, ninka la yihahdo Nabiy Llahi Muusa aan la siinin baa asaga loo sheegay qadiyadu taa un, wax kalaba ma jiraan. Hada hu waa un waxyigii saxaabadii. Maalin maalin marka dagaal baa qabsatay, nin baa wuxuu u dagaalamay saa nin rag u dagaalamay, rag oo dhan buu kala seexiyey. Markii lasoo laabtay waxay ka sheekeeyeen maanta qaabka loo, waxay hi hebel maanta soo noo anfacay, nin noo anfacayba ma jiro. Nabig wuxuu uhi huwa fi naar, ninkii hebelaad sheegaysaan ahlu naar wey. Saxaabadu waa ama kaageen, dhegihii baa weynaaday ilaa bacdu saxaaba ay shakiyeen, xataa kaada bacdu saxaabati an yastariib. Riwaayadu saas wey, ilaa bacdu saxaaba ay ku sigteen inay shakiyaan. Maalinkii niska dambe baa dagaalka dara bilowday, dhaawaceed baa ninkii gaadhay, isagoo iska fadhiya. Markuu ku adkeysan waayo dhaawacii, intuu qaatay manqas ama madiil af badan ama leebkii caaradiisii buu xid isku yahay bowla kow, waa dhintay, qatla nafsaha. Idan cilmi nabigu ogaa oo qarsoon oo geyb ah oo Rabbi u sheegay baa saxaabada ka qarsoontay. Sidaa darteed axkaamtooda baa iskhilaaftay. Xakamuu cala azaahir warasul sal xakama bixaqiiqati ma yaulu ilayhi alamr. Ta'wiilkaasuu nabigu haya oo geyb ah, hawshu waa laba kala baab. Idan xog uusan Nabi Muuse hayn baa Nabi Khadar loo sheegay ama addoonkaa saalaxa loo sheegay. Hada huwa, wuxuu ka baxay iyo wuxuu midda ka hor ma jiraan. Midda kalena mulzamba kuma ahayn. Laakiin adigu haddaad tiraahdo shareecada Nabi Maxamed baan ka baxaya, ina diina cinda Allahi alislaam waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minh wa fi laakhirati min alkhasiriin. Nabiga ninkaan rumayn xarfan bixarfin, diintiisa aan raacin, waa kaafir murtad ah. Hadduu muslimahna waa ridoobay oo yidhah waan ka baxaya diinta. Hadduusan marka hore islaami waa kaafir asli ah. Waxaa naaqidkan soo gelaya qolyaha loo yaqaan alcalmaaniya, iska ilaali. Ayaguna waxay sheeganayaan anahum qad kharajuu walahum alkhuruuj can shariicati Muxamadin. Maxay aaminsan yihiin alcalmaaniya? Faslu diini can idawla, in diinta iyo la kala saaro siyaasadda iyo adduunyada. Idan waxay aaminsan yihiin wixii cibaadaad iyo salaado ah nabigaa laga qaadan, siyaasadda iyo maamulka iyo hogaanka iyo xuduudda iyo jinaayaadka, howlaha noocaasa waxaa looga dambeeya bini aadamkaa dejisanhaya. Addiinu lilahi walwaطnu liljamic bay yidhahdaan, waa taqaanaa. Haaulaai murtaduun ayaguna hadday islaam ahay marka horeba waxay ku jiraan fi naaqid ataasic. Ninkii sheegtay inuu shareecada qayb ka bixi karo waa murtad. Waxaa meesha isna soo gelaya ee qolyaha ahlulkalaamka ah ee aaminsan adilat lkitaabi wasunna laa tufiidu lyaqiin, ama axaadiista Nabi Maxamed qaybtan mutawaatirka ahayn caqaa'idka laga qaadan maayo. Ruux kastoo sheegaaye in shareecada Nabi Maxamed qayb kamida laga bixi karo biduuni mubaririn sharciyin, naaqidkan uu soo gelahayaa juz'iyan aw kuliyan. Hada wabilahi towfiiq, wsala allah wasala ala Maxamed.